Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, waxaa waaye Allah mahad iskale. Ugu dambeyntii waa isku soo laabanay. 4 maalmood ku dhawaad hawadan ku kala maqneen channelkeena Zaki Media. Waa ka warqabtay muuqaalkii ugu dambeeyay ee soo bandhiga, ma ogtihiin, oo Sonaali Badri kaga hadlayay xilligii habeenkii markaan soo geliyay. Kadib waa iska jiif taariikhda ee 7da Janaayo dabcan ee ahayd. Subaxii markaan soo kacay waxaan arkay fariin email isoo gaarto leeyahay YouTube channelkaaga hawada ayaa ka saaran YouTube-ka, shirkadda YouTube, kadib markii xadgudub aad sameysay oo copyright strike uu kugu dhacay. Weliba waxay i raacsiiyeen fariinta copyright strike laba mid oo noqon kara: ina adiga dabcan qalad gashay oo saddex jeer copyright strike kugu dhacay, ama channel kaleeto oo emailkaaga linki la saaran hadduu qaladkaasoo galo, saas qaladkaasoo kale uu galo, hawadu ka baxa. Marka waxay ugu noqotay wax la yaabe, aniga qalad ma aan gelin. Kadib baaritaano aan sameey waxaan ogaaday dabcan YouTube channelkayga linkiga AdSensiga xayeysiinta uu saaran yahay, email addresska ku xiran yahay, iyo dabcan channels kaleeto fara badan hal linki AdSense wada saarnaayeen, mid kamid a channelskaas in dabcan uu copyright strike uu ku dhacay xilli habeen oo saqdhex aan la ogeyn, qof dabcan muuqaalo uu gelshay ee lagu qabsaday, weliba saddex muuqaal oo deg deg hal mar copyright strike hadduu kugu dhacana waxaa waa YouTube channelka hawadu ka baxaa. YouTube-kan waxay soo kordhiyeen dabcan markuu channel violation noocaas oo kale uu sameeyo, hal mar saddex copyright strike ku dhacday ee hawada ay ka saaraan, wax allaal wixii dabcan channelkaaseeto emailka addresska uu ku xiran yahay ama linki AdSensiga xayeysiinta linkii wada saaran yihiin kullina hawadu ka saaraa. Marka keligii ma ahane, annagoo asxaab badan oo almost 30 YouTube channel gaaraya hawada ka wada baxna, maadaama hal linki AdSensigana xayeysiinta wada saaran, hal email address uu ku wada xirnaa. Marka taas ay ugu dhacday. Alxamdulilah, appeal waxbaa qaadanay, saaxiibaa ka shaqeeyaan, review waxbaa galnay. Ugu dambeyntii marka ay xalow iisoo laabtay shalay dabcan gelinka dambaa la xiriiray, su-aalo online waxaas i weydiiyey, waa kaga jawaabay. Dabcan waa u sheegay in YouTube channelka violation uu sameyn, laakiin linka address kale ku xirnaa uu ahay. Kiiskaas la xaliyay, dadkii xitaa iska lahaa waa lala xiriiray oo dabcan violationkii laga sameeyey waa lasoo xaliyey. Marka sidii marka waxay dhaheen waa waayo annaga kusoo jawaabayno isla xala. Marka saaka markaan iska jiifta hadda oo salaad subax usoo kaco dukaday, haddaan fiiriyey YouTube channelka waxaan arkay asagoo oo shaqeynaya arka. Marka saaxiibaal aad u mahadsantihiin, waa ala mahadis haduu channelka unoo soo laabtay, meeshaan howlihii kasii wadan, idinkana waa mahadsantihiin. Marka saaka alisay aad markaan salaad dukada arkay, waa iska baxa, xoogaa socdaan iska aaday jimicsi, waa soo lugeeyey, kadib aan soo laabtay. Marka hadda waxaa isdha bal saaxiibadaada barqada ha gaarsiinine updatekaasi. Intii aragtana dabcan oo ila soo xiriirtana oo hadda fariimaha isoo direen waa mahadsantihiin, oo ay dhaheen ustaado channelkaaga wuu soo laabtay, aad u mahadsantihiin. Intaa arkin waxaa isdhahay bal saaxiibadaada muuqaal fariin u duub, waxaa dhahdaa YouTube channelkii naga dhexeey wuu noo soo laabtay oo Zaki Media, madal unique ah oo si gaara dabcan aan ugu wada baashaalna arrimaha aflaanta kula war qaadano. Meesha meel waxay noo tahay oo gaara. Maalmo dhaweed waxaa idin geey meelaha marti ku tihiin channelka Zakariya Cabdi oo ciyaaraha kaga faalloodo, laakiin dana ay gees waxaa isdhahay bal saaxiibadaada akhbaaraadka hal koo muuqaal la wadaag, bal xataa ha ogaada, maadaama filimka The Raja Saab uu soo baxay. Marka maalinkii hal muuqaal camalan soo dhigaan isdhahay bal at least asxaabtaada hala socdaan. Laakiin hadda waa soo laabanay, sida jadwalkeena kusoo laaban doonaa insha Allah, waa kala war qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta team Zaki Media ee barta TikTok ah, weliba xitaa ay ku xiran tahay 70,000 miya meelahaas iyo ka badan. Ani TikTok ma isticmaal, laakiin waa qof taageeriye ah. Maalin leed markuu YouTube channelkayga hawada ka baxay, personal wuu soo raadiyey, wuxuu igala soo xiriiray Facebook pagekayga Messengerka. Yarkaas wuxuu dhahay ustaado, yarka TikTok dabcan magacaaga ku isticmaala ahay, intaasoo kuno intaas wax allaala wixii wuxuu dhahay muuqaaladii kaa baxeen hawada lagaa saaray kulli waa ku hayaa, channel cusub sameyso, waa ku caawinaya. Sidoo kale tan waxaa dhani waa mahadsantahay, kanaan ka warsugayaan dhahe, sidii aan isku baranay, waana qof aada u wanaagsan. Waa marka TikTokgaas ninkaas hayane asaa si person ila soo xiriiray, waana qof taageero ani ah oo dabcan sameys team Zaki Media TikTokgaas oo almost 70,000 meelahaas marayo oo hayo. Weligiisna wax oo xumaana kuma soo gudbinin. Akhbaaraadka halkan oo YouTube channelka aan soo dhigno dabcan intuu soo gogooyo soo dhigayo dhahaa ee daawada. Marka ninkaas odagaana dabcan aad u mahadsan yahay, sababtoo qof oo marka hore anigu waxaan isdhahay qofka sameeyey xitaa maanan aqoonin, laakiin qofku soo raadsoo dhaaniyo anaa magacaaga ku sameeyey, haddaa u baahanta xitaa wuxuu dhahaa kugu soo wareejinayo dhahay heeso. Ni waa mahadsan tahay, noo hay team Zaki Media ka mid tahay. Awalba waxaa waaye wax gaar oo aan soo dhigay male, wixii inta aan soo dhigay haddaa xagga soo dhigta asxaabta ay ku baashaalaanne waxaa waaye waa arina dabcan aan soo dhaweynayo. Waana mahadsantahay, personal kuu mahad celina maadaama ay la soo xiriirtay walaalkeen. Marka saas ula socdo waxaa waaye qofkaas TikTok noo haya, annaga familkeena kamid yahay, waa qof teamkeena kamid ah oo TikTok sameeyey oo waxaan kusoo gudbiyey, sidoo kale dadkan usoo diro dhaho YouTube-kan daawada. Laakiin aniga odaya ah meeshaanan joogaaye intaa inta badan ku kala war qaadanaa, laakiin shakhsigaasna u mahad celina maadaama uu soo raadiyey, uu dhahay xaaladaas kugu dhacday awgeed wax alla waxaa u baahantahay kugu garab istaaga, xataa aan TikTok ahay intaas oo marayo.
Oo juhdiga u galsho wuxuu aan kugu soo wareejiyo. Xataa wuxuu dhahay raalli ahaaw, adoona ogeyn oon idin kaa qaadanina sameeyo. Caadi waaye, sababta boqolaal kalaa sameysan. Soomaalida idan maba iska qaataan. Qof walba waxaa waaye qof kale markuu wax sameeyo intay ka qaataan marka ay isticmaalaan. Marka ninkaas odagaan wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa si public ina ugu mahad celisho maadaama ila soo xiriiray oo concern, walaac ka muujiyay xaaladda agale. Saaxiib, adigana waa mahadsan tahay, team Zaka Mediana ka mid tahay. Marka channelkaasna noo hay, wixii akhbaaraadna noogu soo gudbi. Labadaa meelna waa isleeyihiin. Marka no problem, wax mushkilo ma laha. Markaan waxaan guda galaynaa marka sheekooyinka xoogaa wax yar iyo akhbaaraadka. Tusaale ahaan oo kale aan soo qaato filimka lagu magacaabo Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka ayaa la saaray shaleemooyinka ama tiyaatarada caalamka laga daawaday shalay oo taariikhda ee 10-ka bisha. Waxaan isla eeganaa sheekada filimkan. Sheekada filimkan waa lagu kala qaybsamay. Aniga waxaa waa tiimka waxaa ka mid noqon doonaa filimka markuu daawado xugmin doona, sababta waxaa loo kala baxay dad difaacanayaan luqadda af Hindiga ah iyo dad dabcan difaacanayaan luqadda af Hindiga oo dhaha regionalkana rabaa filimka. Almuhiim, Sudha Kongara fariinta gangster iyo hadeerta u dhigtay iyo dabcan dhalinyaranimo iyo, laakiin messageka ugu weyn uu ximbaarsan waxay tahay qof walbaba maadaama Hindi ay yihiin iyo sheeg federal ay yihiin ama ismaamul ay yihiin, cid walbaba luqadeeda wax ku barato, luqada Tamil Nadu in dhalinyarada wax ku bartaan halkii af Hindiga dabcan ilaa ilaaba lagu qasbi lahay. Marka marxalad waxaa la joogaa periodka waxaa laga hadlaa 50-aadkii, 60-aadkii oo collegekii iyo iskuuladii iyo jaamacadihii ismaamulka dhexe ee dowladda India ay leeyihiin luqadan af Hindi ahaan laguma baranayo. Indina isma fahma, waa ka warqabnaa Tamil Nadu ayagaa intaas ka bateen. Marka dhalinyara waxay sameynayaan kacdoon ay leeyihiin annaga luqadeena wax ku barana, maxaa diida? Dhalinyaradaas waxaa kamid ah Sivakarthikeyan oo kaleeto, walaalkiis oo kaleeto Atharva kamid a u istaagayaan in dabcan dhahaan luqadeena aan wax ku baran, halgan badan u marayaan. Halka dabcan Jayam Ravi oo Ravi Mohan la baxana uu Laadar matalayo. Laadar wuxuu u matalaa negative role, qof dowladda dhexe ka socda waaye oo dabcan keliya qabo amarka ah luqadaas af Hindiga la hormarsiinaa, Tamiil iyo wax regional laga gala maleh, qofkii ka hor imaada madax uu ka garaacay. Marka Atharva oo kaleeto saasoo ku baxa oo ku dilaa Sivakarthikeyan. Marka in walaalkiisa u argudana wuu rabaa. Sidoo kaleetana ugu dambeyntii kacdoonka u waday ku guuleysana waxay tahay in dabcan reer Tamil Nadu luqadooda wax ku bartaan. Marka messagekaasuu gudbinaa. Taas waxay keentay marka dadka waqooyiga ah ee dabcan Hindiga ah inay dhaheen filimkan wax ka jira malahanba, waa filim eber ah waaye, wuxuu soo celishay kala qaybin bulsho kala qaybinaya. Luqada koowaad Indi waa dabcan af Hindi waaye. Dadka koonfurna waxay leeyihiin filimkan sax waaye, Telugu way ku hadlaan, ismaamul leeyihiin, Tamiil ismaamul leeyihiin, reer Karnataka ismaamul leeyihiin, Malayalamkii Kerala ismaamulkooda leeyihiin. Sida hadda lagu nool yahay dabcan waa saas waaye. Tamil Nadu dowladda u samaysan, dowladda dhex way jirtaa, yaas luqadooda ku hadlaan. Marka dadka koonfur way aad filimka u taagaan, waxay dhahaan waa regional movie oo ka muujinaya sida muhiim dad walba in lagu tixgeliyo luqadooda wax ku bartaan si horumar u sameeyaan. Maanta waxay horumar wax ku gaarnay luqadeeni in dabcan la aqoonsado wax ku baranay. Haddii madaxa nogala taagnaan la af Hindi keliya aan baran lahayn, dadkeena xitaa horumar ma sameynayn leeyihin. Kuwa waqooyigan waxay leeyihin filimkan wax ka jira male, cunsuriyadu wada dadku kala qaybina iyo saasay noqotay. Almuhiim, marka saddex xidig iyo bara la siinayaa. As history sheek ahna Sudha Kongara si fiican ay dabcan filimka ugu dul shaqeyso, la amaanayo. Anyhow, marka markaan daawanaa xugmin doona, laakiin hadda saasaa loo kala qaybsamay ummadii, website-yadu kala qaybsamay. Kuwa waqooyigan waxay leeyihin filimkan dhaliilo badan usoo jeedinayaan, kuwa dabcan koonfurna waa amaanayan. Waxay u amaanayan waxay tahay luqadda iyo siduu dabcan filimkan u garab istaagay. Marka Sivakarthikeyan waxaa la brilliant performance uu sameeyey kacdoonkan iyo siduu kaga hadlaya iyo gabadha Sudha Kongarana waxaa waa directoran innaba caadi. Hadda kahor waxay sameysay filimkii Soorarai Pottru oo Suryaha hogaamiye ka si fiican ee dabcan loo amaanay, biladaha lagu qaatay heer national award. Markaan ajandahana miiska keento waxbarashada ay ka hadlaysay iyo dadka dabcan in qof ummad walba luqadeeda wax ku barato, luqad kale aan lagu cadaadin, issuegaasay keentay. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Isla sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa Parasakthi iyo maxaa laga leeyahay dabcan ganacsiga maalinkood uu sameeyey. Estimate qiyaasta xilli hore waxaa leeyahay 10 karoor ilaa 15 karoor meelahaas uu keenay worldwide gross. Sivakarthikeyan hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waxaa leeyahay Amaran oo kale 35 karoor maalinkiisa kuwaad ku daafurtay. Madharaasi oo kale dabcan wuxuu ahaa filim 25 karoor keenuu ahay. Maaveeran wuxuu keenay 12 karoor. Parasakthi waxaa leeyahay marka filimadaas in waxaa laga yaabaa Maaveeran uu ka sare maro. Estimate hadda qiyaasa haynaa 10 ilaa 15 karoor udhexeeya. Tamil Nadu oo kale home market wuxuu kaga furtay, saaxiibayaal, ee 5 karoor. Aaday u liidataa sida muuqato. Meeshaas Vijayna ma joogo, iska baashaal. Kolley waxaa laga yaabaa fasaxay jiraan mashruuca inuu sii kaco, uu sii gadmo, laakiin day one ganacsi uu sameeye waa iska average sida haatan lasoo daabacay overall budgetka. Laakiin filimkan waa big budget movie, waa sababta period drama waa waqti badanaa galay. 150 karoora filimkan ku baxday, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday, ay ku jirto promotional costiga, xayeysiimaha wax loogu sameeyay iyo sida shaaca laga qaaday. Marka kolley lacag waa gashay filimkan haddii 150 karoor ee gashay. Sivakarthikeyan waxaa le xitaa 30 karoor filimkan wuxuu ku qaataa le Sivakarthikeyan keligiisa 30 crore filimkan lagu siiyey iyo plus profit share. Hadduu filimka guuleysto uu faa'iido keenana, faa'iido wax ka qaadan doonaa. Sivakarthikeyan waa ugu jirtaa 30 crore, farsaarna waa qaata, faa'iidana waa sugaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Parasakthi waxaa lagu gatay 75 crore lagu gatay sida hadda muuqato. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Tamil Nadu ugu badan, 51 crore lagu gatay. Tamil Nadu markuu 100 crore gaaro ama 102 crore hit dhammaystiran noqonaa, laakiin overall filimkan 75 crore lagu gato, almost waa inuu 150 crore gaaraa worldwide gross u noqdo hit dhammaystiran. Walla shaqa u taal Sivakarthikeyan, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale shalay aan ku laabano The Raja Saab 100 crore inuu keeno waa sheegnay, laakiin waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, qolyaha dabcan T2B iyo xogtay kasoo daabaceen distributor shareka lacagaha ay dhaheen The Raja Saab iyo sida ay dabcan kaga hadleen. Waxay dhaheen maalinkiisii kuwaad 101.80 crore keenay dhaheen filimka Prabhas hogaamiye uu keenay. Markii laga hadlayo ganacsigiisa guud ee worldwide gross The Raja Saab 101.80 crore iska, 102 crore iska dheh. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan almost waxay dhaheen lacag fiican kusoo aada maalinkiisa koowaad sidaada muuqato. Haddii aan xogta fiiriyo, waxay dhaheen dabcan waxaa kusoo aaday 65 crore ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan heleen, sida ay dabcan T2B leeyihin. 102 crore, 65 crore share fiican kaga soo aaday, sababta bilaawashadiisa filimkan rock solid eh ama adag sida hadda muuqato. Filimkan 163 crore lagu gatay sida hadda muuqato, lacag badana u taala. Marka walla waa culuste. Markii uu gaaro 210 crore worldwide break even ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. 270 crore filimkan lagu gatay, saaxiib raalli ah, 160 crore waa Telugu oo keliya. 207 crore lagu gatay filimkan ee sida hadda muuqato The Raja Saab shaqa u taala. Marka 207 crore adi almost hadda waxay leeyihin T2B 207 crore, 209 crore ee fair value saxda ee filimkan. Marka 65 crore maalintii koowaad waa laga helay. Saa darteed marka hadda boqol iyo waxaa u dhiman 44 crore sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay filimka lagu magacaabo The Raja Saab. Waxaan ka hadlaynaa marka maalin koowaad iyo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ee lacagaha laga 65 crore shaqo badan u taal. Marka maadaama 209 crore lagu iibsaday, marka hadhow gelinka dambe soo qaadan doona insha Allah The Raja Saab iyo day two ganacsigu uu sameeyey, saaxiibayaal, iyo sidoo kale Dhurandhar iyo ganacsiga sheekooyin kaleti. Laakiin muuqaalkan wuxuu channelkeena uu noo soo laabtay, saaxiibayaal, iyo sidoo kale dabcan filimka Parasakthi ka sheekeysanayna. Aada u mahadsantihiin. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.